Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa dhowaan lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho xilli uu dalku ku jiro guluf dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixisada. Waa booqashadiisii koowaad ee uu sameeyo tan iyo markii xilka loo doortay. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka uu shaqada ugu badan ka hayo Ururka Midowga Afrika, iyada oo ku dhawaad 18 sano ay joogaan ciidan ka socda Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf mid ka mid ah shaqooyinkii ugu waaweynaa ee horyaalay ee ay ku lugta lahayd Soomaaliya ayaa hadda xalismay, waxayna ahayd xiisaddii u dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuuna hadda waqti gelinayaa hanaanka wada shaqeynta dowladaha, gaar ahaan sida uu taabagal u noqon lahaa howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay sababta uu ugu doortay Soomaaliya dalka ugu horreeyay ee uu booqanayo tan iyo markii xilka loo doortay. Wuxuu sababta ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynihii koowaad ee taageeray markuu isku soo sharaxayay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa inuu tuuray musharaxii Soomaaliya ee xilkan, Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, halka uu si cad u sheegay inuu codkiisa siinayo musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Ninkan reer Jabuuti wuxuu tartan adag uga adkaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Tani waa booqashadii abaalka, laakiin dhinaca kale waxaa muhiimad weyn ku fadhisa xilliga uu ku soo aaday oo ah waqti muhiim u ah Soomaaliya. Iyadoo la muujinayo cabsi ku saabsan amniga Soomaaliya oo ay dalalka gobolka ay wadaagayaan khatarta soo rogaal celinta kooxaha argagixisada, in haddana ninka ugu sarreeya Midowga Afrika uu Soomaaliya tago waa gudbinta fariin amni oo muhiim ah. Dhinaca shaqada, wuxuu Midowga Afrika sheegay inuu sii wadi doono taageerada joogtada ah ee uu siiyo Soomaaliya. Wuxuu aad u ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadalkiisa laga fahmay in Soomaaliya kaalmo iyo garab istaag intii hore ka badan ay ka heli doonto Ururka Midowga Afrika inta uu xilka ninkan hayo. Socdaalka guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo qodobadiisiiba waxaa laga dheehan karay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saameyn xooggan ku dhex yeelan doono hoggaanka ururkan dhowrka sano ee soo aadan. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaan AUSSOM ayaa dhowaan si buuxda loo dhaqaajin doonaa, iyadoo dowladaha Masar iyo Itoobiya ay si wadajir ah uga qayb qaadan doonaan.